Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkana reewrugta dadweynaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan maanta weydiinaynay balse ay u arkaan muddada sanadka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu joogay aqalka sare Somaliland looga arrimiyo, maadaama ay ku beegnayd 12-kii bishii Disembar ee shalay toole ay muddada sanadka ugu beegnayd. Dadweynaha waxaan weydiin doonaa balse u arkaan waxqabadka madaxweynaha.
Hooyo.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal oranaysa: saad u aragtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan waxa u dhammaaday muddo sanada, bal waxqabadkiisa sanadla ah sadar?
Waxqabadkiisa sanadlii mar ma xumaa, marraa ma fiicna, mar ma xumaa oo barigii wuu naga soo nabadeeyey, hawlo badanna uu qabtay. Dee galbeedkina colaad bii nagu geliyey. Maye, waxaan leeyahay ma xumide, taa galbeedku ay nagu farafaraynay, naga daa.
Bal saad u aragtaa waxqabadkiisa sanadka?
Waxqabadkiisu aad buu u fiican yahay, aad iyo aad. Dee cadowga Somalilandna wuu fara badan yahay oo taa wuxuu la daala dhacayaa, yacni waraabayaalkoona walba Somaliland kaga soo furmayo libaaxiyo ayuu yurtaa hayaa. Dee markaa insha Allah bismillahi annana waa garab taagannahay. Dee madaxweyne waxaanu leenahay iyo xukuumaddaba waa idin garab taagannahay. Dee waydinkaasee suucanna waa u dejiseen dalkii. Rajadii markii hore dhimatayna way soo noqotay oo Somalilandnimadii dadkii iimaankoodii kor buu u kacay. Dee halkaa ka sii wadaanu leenahay, maasha Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray jabhado bariga iyo galbeedkaba ka bilaabmayey, saad u aragtaa?
Waddan kasta way kacdoon wuu yimaadaa, insha Allah iyagana xal baa loo heli doonaa, insha Allah bismillahi alkariim.
Waxqabadkiisa waxaan arkay, waxay baan arkaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxba qabad weyn baan u arkaa. Dhiiggan oo shubay, dheecaankan oo shubay, intii madaxweynena intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, yaa intii iminka wax noo qabatayna Ilaahay baan cimri dheer iyo caafimaad ayaan u weydiinaynaa. Yaa waxaan leeyahay, yaa dhiiggu biyo maaha. Ninka magaalada saa u shiday dad cod labada ugu celin weydaan oo idinka waxaasoo dhanay.
Madaxweyne ay sanad u dhammaaday, 4 sana u hadhay. Waxaan afartaa sana u rajaynaynaa inuu cafiya caafimaad ku dhamaysto mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay sanad inuu ku dhammaaday, afarta sanna nabadqab inuu Ilaahay kugu dhameeyaa baan rajaynaynaa insha Allahu. Sanad wacan wanaagsan.
Kale jabhadaha waqtigan gudaha Somaliland ka dilaacay iyadoo madaxweyne weli cusub iyo saad arag?
Waa duruufo dalku kalifeen iyo marxaladaha lagu jiro. Markaa jabhadu wax cusub maaha, xilligii Daaryaale, xilligii Siiraayo, xilligii Musabixi iyo Cabdiraxmaan. Marka waxaan leenahay duruufaa keenay inay jabhada dilaacaan. Haddii Samroon iyo Ciise ay tahay, waa daris, waa dad walaalo waa dhashay. Mar haddii cadow isku noqdeen, jabhadu waa laga maarmaan. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa laga maarmaan inay jabhada samaysmaan. Marka waxaan leenahay marxaladda dalka taagan waynu arkaynaa. Madaxweynuhu gobol nabadeed buu fidiyey bariga galbeedkaba. Bariga Ilaahay waa ku guuleeyey, galbeedka waxaan rajaynaya madaxweyne inuu Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah. Madaxweynayaasha waxaan leeyahay waa ka qayb qaata gogosha nabadeedda oo kaalay dalka dibaddiisa ka kaalaya. Bulshada iyo waxgaradka iyo haweenka iyo culimada waxaan leeyahay waa nabadda ha laga shaqeeyo. Dhiig islaamoo daata waa xaaraan. Dhiigga islaamka in la daadiya marnaba ma banaana. Oo nabadda ha lagu dhex guntado, oo Samroon iyo Ciise ha la dhex galo, oo Dhulbahante iyo maxaa leeyahay Habar Jeclo ha la dhex galo, oo Soomaaliya walaalaynteeda laga shaqeeyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay Allah kugu asturo madaxweyne, nabadda waanu kala shaqeynaa annagoo dhalinyarada Somaliland. Mar kastoo balaayo baxdo ama balaayo la soo sheegaba, qalbigaanu ka naxnaa, salka kama sal dhigno. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dhawaaqa aad ku baaqayso iyaga Ilaahay dhagow ha dareensiiyo. Aad baa ugu mahadsantay madaxweyne, saad wax u qabanayso waan arkaynaa. Wax badan baad qabatay, wax badan oo kaa rajaynaa. Allah kugu guuleeyey.
Madaxweynuhu wuu shaqeeyey sanadkaa uu haystay, ciidamo badan wuu qarameeyey, Somaliland adduunkuu baroo dhex geeyey. Waxaa ku dhaw madaxweynihii naxariista bulshadiisa waa kuwaa maqlaya. Beelahan hareeraha xigana waxaan leenahay beesha dhuxuunbaa belaayo samaysadaasa haysaan. Waa kaa madaxweynuhu maqlaye, idinka shaydaayaanu idiin khaahaayina iska daaye. Madaxweynihii Somaliland waa madaxweynihii ictiraafka, madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne wanaagsan.
Wallaahi madaxweynaha aad buu mahadsan yahay. Madaxweyne keliya waxaan kuri Somaliland sanadkaa uu joogay, waxaan u malaynayaa malaha 7dii sane madaxweyne hore joogay inuu ka waxqabad badan yahay waxyaabo badan. Ninkana dhagax ma dhigee, wuu kaga dhameeyaa dhagaxyadii hore u baabiinaya. Laakiin aad baan ugu hambalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, aad baan ugu hambalinaya.
Walaahi fiican, waxqabad fiican buu qabtay intii muddada sanadka. Madanigii ciidamadu qarameeyey, waxqabad badan, nabadii ku tallaabsaday, Ceeri Gaabo tii Ceelafweyn. Dee waan soo dhaweynaa waxqabadka madaxweynaha. Waxaan leenahay halkaa kusii wado, intaa iyanka badan waan kaa rajeynayna.
Bal muddada sanadkaa ee madaxweynuhu xilka hayey waxqabadkiisa saad aragtaa?
Alxamdulilah, madaxweynuhu muddada sanadkaa uu joogay waxqabadna waa leeyahay, wax badanoo ka xumaadayna waa jiraan. Waxqabadkiisa waxaa ka mida wuxuu u yimi waddan wada jabhada buu u yimi oo meel walba, kadibna dowladnimadii ku soo celiyo, ciidan qaran buu ka dhiga. Waa waxqabadkiisa weeye. Waxyeel dhinaca kalena waxyeello waa ku leeyaho xaggii Arrimaha debadda waxaad mooddaa intaa uu joogay inay hoos u dhacday iyo Somaliland halkii markaa maraysay. Laba, madaxweynaha waxaa lagu eedaynayaa oo inuu go'aan jilicsan yahay, oo madaxweyne saddex jeer oo go'aan isku xigoo ka kala noqdaahe Somaliland ma soo marin. Marka dhinacaasina waxay u tahay waxyaabihiisa aan ka khaldamay ka mid tahay. Waxyaabihii u saxmayna waxaa ka mid a jabhadaha uu qarameeyey ee ciidanka qaran ka dhigay. Waana mahadsan.
Wallaahi waxaan u arkaa si fiican, waxyaaba badan buu qabtay madaxweynuhu. Kolley dee waa adduunya howlima dhammaato, laakiinse dee intii kalaamkiisa ahayd sannadkaas wuxuu u dhigmaa 20 sannadood wuxuu qof bini'aadan qaban lahaa, isagiyo madaxweyne ku-xigeenku ayay qabteen. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah halkaa wixii ka dhacay bariga sidii loo dhameeyey, hawshii adkay sidii u dhameeyey ayaa ka kowa. Horta waxaa ka kowa nabadgelyada waddanka ka dhacday, aan qofna qof daarayn yaa inkasta waxaas waxay Soomaalidu ku mahmaada geel carruur qaaday ma dheera. Waxa weeyaan niman shan sidii waxa weeyaan geel carruur qaaday ma dheera.
Jabhadahaas waxay u dhigan yihiin carruur geel qaaday.
Carruur geel qaaday u dhigan yihiin. Marka waxa weeye nimankan meesha qabsaday waa niman ka horreeya dadka oo caalamka dee la jaan qaadaya. Marka waxa weeye badhankooda arkaya nin weliba halku taaganya. Imanka Hargeysa baaskooladan sito waxa laga yaabaa inay ayagu arkayaan. Ta Boorama Hargeysa looga qaadayna way arkayaan, ta Burco Hargeysa looga qaadayna way arkayaan, ta Laascanood lagu haysta xaggan soo yara eegaya way arkayaan. Marka waxa weeye nin walaba afkaaga iska haysa baan leeyahay, geel carruur qaaday ma dheer.
Waxqabadka madaxweynuhu wanaagsan yahay wuxuu u dhigmaa dee ugu yaraan 15 sano u dhigmaa sanadkaas, sida waxqabadka marka la qiimeeyo dee, amba madaxweyne hore soo qabtay amba madaxweynayaashii hore amba kuwii ka sii horreeyey, 15 sanay u dhigantaa. Waayo barigii oo kale oo midida laysku haystay wuu soo afgo'ay, oo waa nagan dee nimankii aynu dee isku yara dhacnay xalata, waa naga suuqa ku kaftamanay dee, kuwii xaggaa ka yimi laftooda Hargeysa ku dhex kaftamanay. Markaa dee waxqabadku galbeedkay noqotay, galbeedka shaqeeqadana dee Ismaaciil Cumar Geellaa wadee, Ilaahay baa naga qaban de yaa madaxweynaha dee 15 sano u dhigmaa baan ku idhi sanadkaas.
Wallaahi waxqabadkiisu aad iyo aad buu wanaagsanyey, dee sida qurux badan intuu Kenya u tegey oo dee u sharaxay Somaliland baddeeda wax walba, uu dee u kala dhigdhigo ummaddii, uu tusay Somaliland waxay tihi. Marka aad iyo aad buu wanaagsanyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aadna halkaasan waan umaan codayn, laakiin waan jeclay ninka, aad iyo aadna u wanaagsan.
Wallaahi horta sanadkaa madaxweyne wax badan buu qabtay oo ay nabaddu ka kow tahay, inuu bariga nabad ka dhigay, galbeedkana maalmihii dhow shaaqadu dhacday dana ay nabad uu ka dhigay. Ma fahanti? Madaxweynaha horta wuxuu koowaad u qabtay waa nabadda, waana sanadkii koowaad. Dee nabadana wax ka wanaagsan ma jirto. Mar hadduu meeshii dee waddankii nabad ka dhigay, dee wax kalena wuu qabanayaa baan leeyahay. Waxqabadid kaloo badanna wuu sameeyey. Dee madaxweynaha lala shaqeeyaan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay inta qabiilkii qoloqoladii waxaan iska daysaan, madaxweynaha lala shaqeeyo oo aynu eegano waddankeena iyo dalkeena aad baa lagu soo duuleeyey.
Bal waxqabadkiisa sanadla ah soo aragtaa?
Wal horta si fiican waa saxe. Se muddo sanad xilkii hayay odaygu. Dee si doorasho xal iyo xalaalana wuu ku yimi. Wax badanoo qabtayna way jiraan, wax badanoo qabyahana way jiraan. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah iminka haddii aan xusno gobolladii bariga oo kale, dee ciidamadii madaniga ahaa si fiican buu ku soo guulaystay. Dee shaqo wanaagsan bay ahayd. Iminka laakiin inta dambe shaqooyin ka socda ama galbeedka oo kale ama dhowr meelood oo dee buuqa socsocdaa, wixii wanaagsanaa waxaa suuragala inay wax badan u dhimaan. Marka innagoon dee weli ay sanad gudihiisa tahay oo ay barbaarintu ay ku jirto xukuumaddu sanadkii horriyada ay ku jirto, dee ilmo yar oo carruura la mid tahay weli aanay xilligeedii gaadhin, haddana waxaan leenahay sidaa wax u wajahaysaan yaraad siana wax ka yar bedelaan, siiba xukuumadda qolada wasiirada, golaha wasiirada oo kale inuu dib ugu yar noqdo, isku yar shaandhayn oo kale ku sameeyo. Kole iminka galbeedkii waynu ognahay oo maxaa leedaa ama Boorama ahaato ama Silic ha ahaato, dhowr meelood waxbaa ka yar jira. Insha Allah waxaasna iska dhammaanaya ilaa iidankii. Marka waxaan leenahay waanu ducaynaynaa kowdhe, waxaan leenahayna waxa golaha wasiirada ku yar noqdo insha Allah.
Bal waxqabadka muddada sanadkaas aad aragtaa?
Alde waxa uu qabtay ile waddanka doolara looma dhiibina, kursi qaraxayna u dhiibne. Madaxweynuhu wuu qabtay wax maaha, wuu shaqeeyey, dhowr wadanna wuu duulay, dee wuu duulay, wuu duulduulay dee wahaye.
Mahadsantay walaalo. Bal waxqabadka sanadlaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ugu eegtay maalintii lagu wareejiyey aqalka sare Somaliland looga arrimiyo, saad aragtaa?
Waa si wanaagsan. Imika ictiraafkii waa soo dhawaaday, ictiraafkiina meel dhow inoo maraya. Hadda waxa laga yaabaa in la ictiraafo oo saasay tahay, haddana dagaalo fara badan baa ka dilaacay xaggaas iyo Boorame.
Sida la sheegay shisheeye bayna soo dhex galay buug iyo waxaan Somaliland lahayn ayna soo dhex dhigeenoo waxaan dee dowladdeena ka shaqaynay bayna soo dhex dhigeen. Taasina waa qalad in.